Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa korortay qiimaha la kala iibsado raashinka iyo qudaarta, iyadoo xaalad adag ay soo wajahday dadka danyarta. Warbixintan waxaa ku eegaya magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Baahi waa nahaydaa, dhibaato waa nahaydaa, sixir barar waa nahayaa, shilin ma haysano, raashin ma haysano, dad noo shaqeeya ma haysano. 90 jiraan ahay.
Dadka taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda, ayaa waxa ay wajahayaan nolol xumo meeshii ugu sareysay. Muruq maalatada ayaa subax walbaba u jarmaada suuqyada iyo xaafadaha Muqdisho si ay noloshooda ugu dibiraan waxa ay magaalada kasoo helaan. Balse bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xumaanayay noloshooda kadib markii qiimo koror uu ku yimid raashinka qududuruuriga sida bariiska, sokorta, burka, baastada noocyadeeda kala duwan iyo saliidda wax lagu karsado oo qiimahoodii meeshii ugu sarreysay gaartay suuqyada magaalada Muqdisho. Iyadoo sidoo kale loo sababeeyey qiimo kororka raashinka qududuruuriga kadib markii la joojiyey furfurka raashinka oo dekada Muqdisho kasoo degi jirtay, loona bedelay mid konteynaro lagu keeno oo iyada laftigeeda kiro iyo sidoo kale canshuur dhaaf aysan jirin. Sidoo kale dadkan ayaa wajahaya cudurro ka dhashay roobkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka da'ayay Muqdisho, waxaana indhahaaga qabanayaan kalarka biyaha xitaa in ay isbedeleen, iyadoo mararka qaar biyaha gudaha ay u galaan hooy aan caga badan ku taagnayn. Qaar ka mid ah dadka danta yar oo aan kula kulannay hooygooda ayaa inooga waramay nolosha ay ku nool yihiin, waxayna baaq u direen dowladda iyaga mas'uulka ka ah in ay wax ka qabtaan biyaha hor fadhiya iyo qiimo kororka ku yimid raashinka qududuruuriga ah, taasoo sababta in mararka qaarkood ay wax cunin.
Sixir bararka raashinka, dabka ma shidanno, masaakiinaan nahay. Dabkii waa shida weynay, qatooyo iyo baahiyaana layday. Hoyskii xumaay oon ku hoyayna booshow ahay, biyaa noogu soo galay. Maaragtay, baahi waa nahaydaa, dhibaato waa nahaydaa, sixir barar waa nahayaa, shilin ma haysano, raashin ma haysano, dad noo shaqeeya ma haysano. 90 jiraan ahay aniga, Xabiiba Afrax Caliyaa leeyiraa. Meeshaan waxaan ku hayaa cunug waalan oo madaxa looga jiro oo agooma. Hoyska gabar iyo wiil iima shaqeeyaan. Soomaalida dhan iyo dariska yaga iyo aniguba waa dhibaataysannahay. 15 maalinna biyaan ku dhexoyeyna, dhiiq doona biyihiyaan ku dhex jirna iyo dacdii. Wax Soomaaliya noo soo gurmada ayaga wiilasha hortood waa weynay, waxna danaynaa male. Ninkii waxaystaa korka iyagoo marmaraa meesha ku dhindhaalaya, dhimashaan taagannahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in laka soo gaaro oo nolol wanaagsan oo xayaato leh maaragta nala kugu soo nafeeyo. Daryeel ma haysano, gaajo iyo dhibaato iyo jiro iyo baahi iyo biyo aan ku dhex jirnaan ku dhex jirnaa. Ma qadayno, ma quraacanno, biyihiyaan ku dhex jirnaa, dacdaan ku dhex hoyeynaa.
Wallaahi niyo, habeen waa la iska qadaa, maalin waa la iska quudaa, mar waa la iska qadaa. Aday rafaad iyo rasaa lagu jiraa. Hataa xamaalkii oo naagaha baxi jireen, anu mar horeba ragga wax ma keeni jireen, naagaha wax keeni jireen. Hadda waaba sideedaba, hadda waa la fadhiyaaba. Hadda sida cayaalka waa yaabihiin. Xali xali dad qadayaa jiro, maanta dad oo quraacanin oo aa jiro. Rafaadaan ku noolnahay.
Wallaahi raashinka meel walba wax walba qaal waaye. Waxaa maanta anaga yuwaabna oon soo gadan karnana male. Ma shaqaysana, meeshaanaan degannahay. Qaraabaan iska aadi jirna, qaraabkaan aadayna ilmihii baraan oga tagn male, biyahanay naga dhex galayaan. Ilmihiyaan biyaha ka ilaashanaynaa. Sacar barar waana hayaa, waxaan haysana male. Gurigaana ku dhex jirnaa, biyi gadaalna waa nooga mid, eradana waa noo joogaa. Meeshaanaan iska fadhinaa, Ilaah ku tuugoonaa. Saameyn aad iyo aad u culays badan ay noogu yeeshteen. Dharkayna iyo alaabtayna waxayna dhanba saasay banaanka wada daadsan yihiin.
Dad iska masaakiina anaa xoogsataa, dhardhaqoo ku noolahay. Haddana wixii oo dhan way kaceen. Xataa cambuulada galeyda ah ma awoodin. Ciyaalaan leeyahay, lix ciyaalaa dhalay. Diriskii wax isdhaamo malaha, qofaa ugalaysid oo wax kasoo qaadanaysid malaha. Rafaadkaa ku jirna kule waa ujeedaa. Ciyaalka qofu shaqeeya malaha, abood shaqa la'aanaa hayso. Anaga kor manala jir, manala soo biilo. Dad iska xoogsataa aheen, masaakiin ah. Haddana waxaa waaye dhaqoo aan aadi jiro, dhardhaqoow. Dhardhaqoogina maba lahaba, ma qof waliba khasaalada guriga dhigatay yaa dhar u dhaqay. Wallaahi taasna dhibaata weyn ah waaye. Joodarayaashii wixii dhan bannaankay wada yaalaan, waxaa ku seexana male. Laba salayaa nala soo siiyey, waa ku jiifanaani. Ciyaalka waa iscariirsanaa, odaygii bannaankoo iska seexdaa, biyihii yaa rafaadka taagnaa. Waa ujeedaa, wax lagu sheegayo malaha.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.